Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. 3 sano kadib Axmed Madoobe maanta ayuu tegay magaalada Garowe. 3daas sano cadho ayuu ku maqnaa oo khilaaf baa ka dhexeeyey isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba safarka Axmed Madoobe muxuu salka ku hayaa? Sideese ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe? 3da sanese maxay isku hayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna labaad, Puntland ceeb baa ku dhacday. Maxay tahay haddaba ceebtaasi? Dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag, Puntlandna ay gacanta ku haysay, ayay Somaliland intay usoo dirsatay wakiilo ay imtixaamaadkii ardayda ay kaga qaaday deegaanadii ay Puntland gacanta ku haysay. Somaliland baa soo dirsanaysay ah, Somaliland baa soo dirsatay wakiilo, imtixaamkiina halkii ayay kaga qaaday. Waa degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, Puntlandna ay gacanta ku hayso oo ka tirsan deegaan iyadoo haddana ay maamuleysaa. Ilaa iyo waqti xaadirkana Puntland kama hadal oo arrintaas wax hadala kama soo bixin. Haddaba maxay tahay sababtu? Puntland ma waxay u ogolaatay oo heshiiskii Ciro iyo Deni ay wada galeen ma wuxuu ahaa gobolka Sanaag Somaliland ay qaata oo heshiis bay kula galeen, mise farsamo xumo ayaa dhacday? Maxayse tahay dowladdu sababta ay uga aamusan tahay qorshahaasi Somaliland ay ka fulisay gudaha Puntland? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto ku dul istaagi doonaa gogasha mucaaradka ee laga karkarinaya magaalada Garowe ee Saciid Cabdulaahi Deni uu fidiyey. Mas-uuliyiin iyaga naftirkooda la filaya inay Garowe tegi doonaan oo mucaaradka ka tirsan ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allaydo. Soo dhowaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina waa noo muhiima, noogula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne hogaamiyihii Jubbaland, keligii talisk Axmed Madoobe, ninkii 15ka sano soo fadhiyey magaalada Kismaayo maamuley ama hogaamiyaha magaalada Kismaayo, maanta wuxuu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni 3 sano bay kala maqnaayeen Axmed Madoobe. 3 sano ka hor baana ugu dambeysay magaalada Garowe oo u tago. Weliba 3 sano iyo bar weeye ayaa ugu dambeysay Axmed Madoobe oo Garowe iyo deegaanadaa mara. Intaas dudmuu ku maqnaayo, waa xanaaqsanaayo Saciid Cabdulaahi Deni oo waxba ka samaynin bay waxa weeye duurka uga maqnaa oo isagu uu khiyaameeyey oo dhibaateeyey. Ugu dambaynna Deni baa wuxuu yidhi, in adeerow iska raallihow buu yidhi, oo iska wuxuu yidhi waxaan isku haynaba garan maaye iyo waxaad iigu cadhaysantihi waxaan kugu sameeye, raalli ahow buu yidhi. Ugu dambayn maanta ayuu tegey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku heshiiyeen in la karkariyo sidii Xasan kursiga loo waadaarin lahaa ee loo dhaafin lahaa, in la karkariyo sidii isbeddel doorashada soo socota looga samayn lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan mar kale ugu soo laabanin kursigaas ayay ku heshiiyeen. Horay waxay isku hayeen Xasan iyo waxaa ishayay Deni. Xalayna muuqaalkeeni inuu ina dhaafay waromaayo waa kaan idiin sheegay. Wax kale oo gaara kama dhexaynina, Xasan iyo waxaa isqabtay Deni, Axmed Madoobena Xasan buu la saftay. Denina wuxuu yidhi, war shalay waa kaan kula safnaaye, in adeerow aan ku hiilinayan ku garab taagnaaye, ninkan ballami iyo heshiis baa naga dhexeeye, ballamihii iyo heshiiskii buuna garab maraye, dhaqaalo badan oo hore iga qaatay markuu tartamayeyna waa jiray, wixii oo dhan bu iiga baxaya ballantaan isku ogeyne, in adeerow isoo garab istaago aniga garabkayda noqo oo ninkan iska soo. Axmed Madoobena dhinaciisu ka walaqa, wuxuu yihi, maya, anigu dowladdaasaan la aragtay ahay oo la wax ahay, oo Xasan buu iska raacay. Arrintay ku kala maqnaayeen waa intaase, Deni iyo Axmed Madoobe wax gaar oo kale oo ka dhexeeyey ma jirin. War isoo raacanba shalay waan ku garab istaagay, garab istaagayo ku garab istaagi maaye, anigu ra-iisul wasaarena waan helayna adeerkaya, dowladdana qoondadan leehay waa layga siinayaa, waxaydaan iska qaadan buu yihi. Axmed Madoobe uu la jeedsaday. Axmed Madoobe hadda markii lagu soo jeedsado dowladdii federaalka isaga isgafeenna meeluu maray markuu waayo go'doomay, Deni baa yidhi, warkan intuu cuqdad u dhiman lahaa Kismaayo keliya maamula, Kismaayo basuu maamulaaye, iska soo qabuu yidhi, oo waxaa weeye iska raaligeli, aduu dowlad dhan baad maamushaaye, deegaan badan baad maamushaaye. Si kastaba Deni heshiisna waa la heshiiyey, ninkii waa u yeedhay, Garawana gogol buu u dhigay. Wuxuu yidhi, kaalay halkana lagaa casumiye, qoqobkan yareed ku jirta ee Kismaayo ee waxaa weeye afarta gaarna argagixisada kaaga wareegsanta ka soo baxayna keen buu yidhi, oo Garow uu geeyey. Garow wuu maanta ka degay.
Waa la soo dhoweeyo, dad kooban baa iskugu soo baxay oo bannaanka loo keeno, waa la soo dhoweeyey. Gogol mucaarad baana meesha laga karkarinayaa. Xagga dowladda federaalkuna qorshaheeda waad ogsoon tihiin oo Axmed Madoobe maalin dhow waa laga takhallusi doonaa. Hadduu asagu Kismaayo haysan oo hogaamiye kooxeed magaalo haysta uu noqonayo, waa isagay la jirtaa. Laakiin dowladdu waxay karkarinaysaa oo xukuumadda Xasan haba iska tabar yaraatee, iyada naftigeeda farsamo xumaa dile, waxay karkarinaysaa in maamul Jubbaland loo dhiso. Meeluu gaaraya isaga naftigiisa aan war loo hayn. Waad ogsoontihiin oo de iyaga naftirkooda tabaryari iyo qaabdarri iyo weliba farsamo xumo ayaa kow ka siin iyo siyaasad xumo ayaa duqa halkaa dhigtay isaga naftigiisaoo siyaasaddiisu way hagaagsan tahay meli. Iyaga marka waxay karkarinayaan maamulo. Waxaa leeya gadan Garbaharey baan saldhiga oga dhigaynaayo asbuucyada soo socdaan madaxweyne yaan qabanqaabadiisa gelaynaa, in waxa weeye la magacaabayo oo kumeel waxa weye kusima ama kumeelgaar la magacaabayo iyo in haddee doorasho lagu geli doono garan mayno, laakiin qorshaheeda iyadana waa socdaa. Axmed Madoobena waa xulufaraadisoo wuxuu yidhi: "War meesha waad go'doontay, bal Deni iskaleeda wakaa." Denigu hadda waxa weye isku dhiibay oo halkaasuu ka baxay magaalada Garowe. Marka mucaarad baa gogol loo dhigay. Saciid Cabdulaahi Deni lama rabin, kolley dantaa ku khasabtay isaga naftigiisa oo dhibaato badan bay dowladda federaalka u geysatee oo taasaa ku khasabtee. Lama rabin ninka criminalka ee ummadda wareeriyey ee 30 iyo dhowrka nin meesha ugu afduuban yihiin inuu u yeedho oo shacabka qiimaha badan ee waxa weeye Puntland uu ku soo dhaweeye. Lama rabin, lama rabin. Si kasta ha u calacalama, ha u dhibanaadee, halkaas cuqdad ha ugu dhinto, dhiikar ha ku dilay, inuu faraha ka qaaday. Laakiin wuxuu fiiriyey tolnimadu iska fiiriye. Wuxuu yidhi: "War waxa iskaga yeedh," buu yidhi. "Nacfi malo, kolley beri buu kaa tegey, waa khiyaanoole, iskaga yeedh," buu yidhi. Intay cuqdad dili lahayd oo waxaa weeye meesha uu ku dhiman lahaa, iskaga yeedh buu yidhi. Meeshan marka Garowe waxbaa laga karkarinayaa, xaaladaabaa ka socota. Axmed Madoobiya Denina halkaasay ku shir iyo waxaway iskugu tageen. Madax kaleoo mucaaradana iyagana maalmaha inugu soo aadan bay tegi doonaan magaalada Garowe. Gogol buu waxa weeye Deni uu fidiyey oo halka uu ka fidiyey oo ka dhana Xasan iyo sidii waxa weye looga hortegi lahaa hanaankiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu mar kale teram kale dib ugu soo laabto ayaa socda. Shirkii madasha wadatashiga qaranna waxaa la filayaa maalinta beriya inuu isagana waxa weeye aan dhahnay shirkii in la cilaamiyo shirkii mucaaradka iyo madaxweynaha sida madasha samata bixinta, iyadana waxaa la filayaa in maalmaha inugu soo aadan ay hawsheedu ay dhacdo. Tii madasha wadatashiga qaran la dhahaya ee madaxweynuhu ka dhigtay urur siyaasadeedkiisa intii badnayd uu ku darsadayna, iyadana waxa weeye hawshoodii 15-ka bishan, bisha soo socotee toddobaad ayaa iyadana la filayaa inay qabsoonto, walow cidda kasoo qaybgeli doonto dee aan la garanayno, inta uun madaxweynaha la socotuun la filaya inay kasoo qaybgeli doonaan. Isdooyinka siyaasadeed baa sii xoogeysanaya, laba guluf baa loo kala jabay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu allayno. Dhinaca kaleeto, degmooyinka gobolka Sanaag ee Puntland weliba ay maamusho, degmada Baran iyo degmooyin badan oo Puntland ay maamusho, Somaliland baaba imtixaan ku qabsatayba, ka dhag ka dhag ka dhag, wakiilayba usoo dirsatayba. Imtixaamaadkii sana dugsiyeedka yaaba lagu qabtay. Madaxdii Puntlandna kama aysan hadal. Ama waxaan leeyahay reer Puntlandow, dib iskugu noqda, ceeb baa ina dul hoganaysa in deegaankiinii iyo degmooyinkiinii imtixaan maamul kale uu ku qabsado, haddana goonigoosado virus ummadda Soomaaliyeed ku dhex wada in waxa weeye ay ku qabsadaan. Arrin aad iyo aad run ahaantii ceeb idinku aweeyey. Xukuumaddii Denina kama aysan hadal. Anu waagii hore Deni waan watay, nin quman, walaalkee dal xoreeya, meeshay wax ka jiraan siyaasadda iyo meesha laga jira garanaya ayaan u haystay. Laakiin hadda waxbaa murugsan, waxa murugsan ha laga saaro bulshada. Horey baan idiin sheego, waxaan idhi anigu ninka aan la socdo haddii aan wax yaro qallooca ka dareemo oo waxa weeye aan dareemo inuu qallooc jiro, fartaan ku fiiqayaa. Aniga cid gaaran u shaqeeya ma jiro, bulshada Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa. Xasan dhaliishiisaan sheegi, Axmed Madoobe dhaliishiisaan sheegi, Deni dhaliishiisaan sheegi, waxa weeye Firdhiye dhaliishiisaan sheegi, ku walba dhaliishiisaan sheegaya, ilaa iyo NFD iyo meesha la yidhaahdo waxa weeye Soomaali Galbeed, nin walboo Soomaaliya dhaliishiisaan sheegaya. Dhaliishu waa qasab, waan sheegaya iyadu. Dhaqaale cid aan kaga rabana ma jiro, wax aan qof ka rabo oo ilaa xaqle ma jira. Aniga dhaliisha ummadda Soomaaliyeed waxa dhibaatada ku aan sheegaya. Deni dhaliil buu leeyahay, dhaliil buu yeeshay, ha isa saxo, ha isa saxo. Laba arrimoodba waa ku boorinayaa. Ninkii shalay aflagaadaynayay ra-iisul wasaaraha ee lahaa waxa weeye ogaadeen mehe waa wacal lahaa, ninkaas ma astaahilo inuu bulshada sii hogaamiyo.
Oo wasaaradda warfaafinta uu sii dhex fadhiya ma astaahilo. Ninkaas waxaan rabay inuu tallaabo ka qaado. Waa midda labaadee, degmooyinka Badhan oo dhowr iyo toban saacadood ay kasoo wareegatay, 24 saacadood welibaan dheha ay kasoo wareegatay degmooyinka gobolka Sanaag ee imtixaamka ay Somaliland ku qabsatay, ilaa hadda xukuumaddii kamayn hadale. Sababtay uga hadli lahaday waa la rabaa. Sababta Somaliland loogu ogolaaday inay imtixaam ku galaan oo ilmaha Soomaaliyeed ee halkaa jooga virus waxa weeye wax looga qaado, iyadana waa laga rabaa inay ka jawaabaan oo ay ka hadlaan. Labadaa arrimoodba Deni waan ku dhaliilaya. Wixii ka horreeyay labadaa arrimood waan iswadanoo saaxiib baan ahayn. Xaggan Axmed Madoobe inuu soo dhaweeyo, dee waxa weeye danihiisaa ku jiro. Hadda de waxa weye guluf siyaasadeed baa socdo oo xulufaysi baa socdo oo la yaabi maayo. Axmed Madoobena wuu go-doonsan yahay oo waxa weeye in la iskaga yeedho waa odaygaas xoogaa la iska marti qaado, waa iska iyadana waa sidaa. Dee marka horeba dowladda federaalka uu ku dhacsanaay, hadduu Deni iyo dowladda federaalka iskumay ficnayn. Hadday isku ficnaan lahaayeen waan dhaleecayn laha, waan cambaarayn laha, waxaan dhihi lahaa war fayraska maxaad usoo qaadatay baan dhihi lahaa. Laakiin haddii hadda dee dowladda ay isku dhacsan yihiin, cadowgaada cadowgiisa waa ku walaal baa la yidhi. Marka taasi waa middaa. Marka ta u soo qaatay taasoo waa arrimo siyaasadeedu, wax weyna kama gooyo. Hadda Axmed Madoobe wax weyna uu goynayo iyo wax weyna uu soo kordhinayo, waa ummadii kuwii dada ugu dhawaabaa nacay oo qaataabilla ka taagan. Marka wuxuu goynayaa iska yar, inuu marka soo dhaweeyo wax weyne uma arko, laakiin waa laga fiicnaa, iyada naftirkeeda waa laga fiicnaa. Laakiin sidee kay noqotaba ha noqotee, wixiisaa iska karkarsado. Baran iyo waxaa ugu daran wiilkaas waxa weeye Dhulbaante ee aflagaadoonaya, waxaan Dhulbaante lagu aqoonin iyo garaadadii iyo waxa weeye dadkii Soomaaliyeed, sooyaalka Soomaaliyeed taariikhda kule aan lagu aqaano ku kacay. Waa laga rabaa in labadaaba uu jawaab ka qaadayahay, ilaan dad badan baa taageersan oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa yaa dhowraysa tallaabada u qaada sugaysa. Marka labada arrimoodba reer Puntland waynii taallaa, waa laba ceebood oo waaweyn. Dowla xukuumaddii hadday ka jawaabi leedahay, shacabkii baa la rabaa inay ka jawaabaan oo odayaashu hadlaan oo bulshadu hadashaa la rabay. Ma ina hadlin ilaa iyo hadda. Hadalka odayaashii iyo dadkii ay qusaysay siyaasiyiintii toona ma arag. Dad yaroo mucaarada ayaa ka hadhadlay oo uu ka mid yahay ninkii la dhahayay Guleed Hebel Saalax ay dhahayeen baa yaan arkayey. Waxaa loo baahanya arrintaa in laga dhidhiyo, laga hadlo oo xukuumadda lagu baraarujiyo. Hadday qorsho kale soo wadana ay bulshada u sheegtaan loo baahan yahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu hadlay.